Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska.
Chocobin, chocobin, baranchocobin, baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Boqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchocobin, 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 chocobin, chocobin, baranchocobin, chocobin, chocobin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Atol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiya ayaa ka hadlay eedeemo ay usoo jeediyeen labada xisbi ee mucaarada Somaliland ee Wadani iyo UCID, sheegana inay wadahadaladii u socda asxaabta Somaliland aanay joogsanin. Munaasabad lagu daahfurayo xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiradda wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaantay hadal dhowaana ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ah in degmada Afgooye la raaciyo magaalada Muqdisho. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi golaha wasiirada looga hadlay qodobo dhowra. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah. Nuxurka qodobada waxaa ugu muhiimsanaa warbixin la xiriirta xaaladaha amniga dalka oo golaha wasiiradu ay ka dhageysteen wasaaradda amniga Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada waxa ay si buuxda u ansixiyeen islamarkaana ay qalinka ku duugeen go'aankii wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ay gaadhay dhowaan oo ahayd in hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya ay ku soo degaan muddo kooban waddanka, islamarkaana ay soo xiraan xafiisyadooda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku meelmareeyeen istiraatiijiyad ka turjumaysa soo kabashada dowladnimada Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kale oo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya la horgeeyey tirakoobka rasmiga ah ee hantida ay leedahay dowladda Soomaaliya ee ku firaarsan dhammaan dalka Soomaaliya, taasoo ay soo aruurisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qodobada shirka lagu gorfeeyey waxaa saxaafadda u faahfaahiyey markii shirkii golaha wasiirada uu soo idlaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Hilaal.
Shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiis ay halkan iskugu yimaadeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhegaystay wasaaradda amniga qaranka ee ku saabsan dhammaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kaleeto waxaa Si buuxda oo ay goluhu wasiiradu u ansixiyeen go'aankii ay dhowaan gaartay wasaaradda qorsheynta oo ahaa in hay'adaha ka howlgalo waddanka ay ku yimaadaan muddadii loo cayimay, hay'ad aan ku imaaninna lagala laabto shatiga ama laysinka ay kaga shaqayso Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa keentay istaraatiijiyadda kobcinta iyo kabashada dowladnimada, istaraatiijiyadda soo kabashada iyo kobcinta dowladnimada oo loo ansixiyey aad iyo aad mark dood dheer kadib. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada ay maanta hor keentay wasaaradda maaliyadda tirakoob hantida qaranka dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ayay taallo. Wasaaradda dastuurka ayaa sidoo kaleeto warbixin keentay ku saabsan arrimaha guulaha laga gaaray dastuurka, waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto, halkaas oo aad iyo aad loo bogaadiyo, prime ministerka iyo ra'iisul wasaarahana uu amray in loo fududeeyo guddiyada ka shaqeeya si wax weyn looga qabto dastuurka. Inahaas ayaa ugu weynaa waxyaalihii looga hadlay golaha wasiirada maanta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga cusub ee xogooyaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Nicholas waxa uu kala hadlay wada shaqaynta iyo dardargelinta qorshayaasha qaranka Soomaaliya. Waxa aan aada ugu faraxsanahay in maanta aan xafiiskayga kugu soo dhoweeyo ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey usoo magacaabay Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxaan aada u rajeynayaa in aan si wada jira uga shaqeyno qorshayaasha qaran, ayuu yihi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhowaan Nicholas Haysom waxa usoo magacaabay wakiilkiisa Soomaaliya, waxaana uu bedelay ergeygii hore ee Michael Keating oo dalka ka howlgelayay laga soo bilaabo sanadii 2016-kii. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa waxauu ka hadlay eedeymo ay usoo jeediyeen labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, sheegayna inaanay wadahadaladii u socday asxaabta Somaliland aanay joogsanin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo maalinnimadii shalay ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo weliba Wadani, kuwaasi oo ku eedeeyey in madashii wadahadalka ee asxaabta Somaliland qodobo ay u soo jeediyeen xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye uu ka diiday. Ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, islamarkaana faahfaahiyey madashaasi wadahadalka iyo weliba eedeyntaasi uga timi labada xisbi mucaarad ee UCID iyo weliba Wadani, islamarkaana ka fogeeyey eedeyntaasi xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye. Isagoo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa wada hadlaynay, 7 qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah komishanka in la kala diro oo uu xisbiga Wadani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista komishanka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen komishankanu, oo ay abaalmarin mutaysteen ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyadu dib ugu noqday.
Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi karaa. Taana waxaanu nidhi markeeda iyo wakhtigeeda ha la gaadho. Waa dood furan oo laga doodi karo oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin wakhtigeeda ha la gaadho baanu nidhi. Waxaanu muddo fara badan muddo dhaafka ah labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbulxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaargareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaargareeyaan. Labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo komishinka u gudbisay. Wadahadalladii noo socday kamay xidhmin dhinacayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmin. Ee ballantu waxay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa oo xisbiga Kulmiya fidiyey. Waananu soo dhaweynaynaa, fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa, iyaguna inay kaayaga nagu ixtiraaman baanu ka rajaynaynaa insha Allahu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfurayey xisbi cusub ay ku midoobeen dhowr xisbi oo la magac baxay Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi loo magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado dhowr oo ku aadan waxqabadka xisbigaasi iyo mustaqbalka wax laga doonayo. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadani lagu daahfurayay Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah aas-aasayaasha xisbiga cusub.
Waa dad muwaadiniin ah oo is aruursaday oo hadaf iyo ujeeddo ku midoobay, hadafka iyo barnaamij siyaasadeed iyo istiraatiijiyad samaystay, isla markaasna hadafkoodu yahay inay talada dalka qabtaan, ku qabtaan dariiqo sharci ah oo ah doorasho dadweynaha ay u bandhigeen barnaamijkooda oo barnaamijkooda ay ku qanceen. Xisbi waxaa la yidhaahdaa sidoo kale in dhexdiisa ay dimuqraadiyad, institutionskii dowladda iyo qaabkii la rabay inuu wax u qabto inay dhexdiisa ka muuqato oo dowlad yar uu noqdo, isla markaasna gudihiisa uu practice gareeyo dimuqraadiyaddii. Markuu practice gareeyo kadibna isagoo practicaas haysta oon barbarato ahayn, iskoolwiido ahayn, inuu tago xukunka. Xisbi kaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu xisbi wuxuu isku xidhaa waa buundada ee u dhaxaysa shacabka iyo qolada markaas talada haysa.
Annagu haddaan dhahay marka xisbigan mabaadi'dannada way cad tahay, way noo qoran tahay. Waxaa weeye in Soomaaliya o dhan laisu keeno. Xisbiga haddii Xamar laga furay oo haatan Xamar laga dahfuray, dhammaan gobollada dalka Soomaliya o dhanna waa laga furhaya haddii la yidhaahdo. Dowlad goboleedyadoo dhan xafiisyada waa laga furhaya haddii la yidhaahdo. Heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmaba waa loo dhaadhicin doonaa, xafiisayna ku yeelan doonaa hadduu la yidhaahdo, si ay ma taqaannaa xisbigu u gaaro min tuulo, degmo, gobol ilaa heer dowlad goboleed.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Waxaan qabaa anigu xisbiyadu ma aha baabuurkaas maaha.
Xisbiyadu waa dalkan dhan baabuurkii dhaqaaji lahaa oo geyn lahaa meesha nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagga uu ku jiro. Laakiin in yar oo maaha, muxuu ahay, lagu gaaro xukunka keliya maaha. Marka waxaan rabaa dadku inay muhiimadda ay leeyihiin axsaabta la siiyo. Dowladda maanta talada haysana waxaan ku bogaadinayaa inay muhiimad siiyaan horumarinta xisbiyada iyo horumarinta qawaaniinta dowladnimada ee weli noo dhiman. Qawaaniintii wax badan oo ka mid ah noo dhiman, oo aan ka soo qaaday xeerka doorashooyinka, oo aan ka soo qaaday, muxuu ahay, dastuurka, muxuu ahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan qabaa dowladdu in ay muhiimadaha ugu horeeya hortebinta leh inta ka dhigato arrimahaas ay ku mashquusho. Waxa kale ee maalin walba imaanaya tegayana wax badan aanan, muxuu ahaay, aan waqti badan iyo wax badan aan la gelin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa TV-ga Universal waxa uga warbixiyey dagaalada ay ciidamada xoogga dalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Sakariye Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Halkan waa gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka wada dadaalo lagu ciribtiraya Al-Shabaab oo awood badan ku lahaa magaalooyinka Marko, Baraawe iyo degmada Afgooye. Ciidamada goobaha ay howlgallada ka wadaan waxaa ka mid ah waddada marta dhinaca xeebta ee isku xirta Muqdisho iyo magaalada Marko, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaan wax ka weydiiyey howlgallada ciidamada dowladda ee ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan ku bilownay hir Shabeellada Hoose, especially dhinacan xeebta, oo aada ogtihiin in la maro xeebta waxaa ugu dambeysay amana 1989-kii qof luga markii laga raabo oo qof dad lugluga malaha waa mareen. Marka meeshaas aad bay u degtay Al-Shabaab, Jilimarka, Gandarshe, Dhanaane, ilaa dhulkaas, ilaa buuraha Saliini, waxaasna way degeen. Marka waxaan goosanay inaanan ka saarno meeshaas, laga sifeeyo si magaaladan Muqdisho ay dhibaato ay nabad u noqoto, dhibta ay ku hayeen shacabka degan meeshaas iyo shacabka degan Baxmar. Guul weynna waa ka gaarnay.
Gobollada Hiiraan, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada xooggooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ii sheegay in wakhtigan ciidamada dowladda ee iyagu qaadaan weeraro ka dhana Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay rajada laga qabo furista waddada isku xirta Beledweyn iyo Buulo Barte ee gobolka Hiiraan.
Xog weyn baan ku haynaa. Waa waddadaas waa waddooyinka ugu waaweyn ee loogu talagalay inay ilaa Muqdisho Beledweyne isku furaato, la wada furo. Ciidankaasi Beledweyne uu kasoo dhaqaaqay, muddo badan waa soo socday, maantana halgan buu ka baxayay, maanta galabtana Buulobarti uu tegaya haddii Alaydmo. Waddadaasna waa furan tahay. Wax awooda ay muujiyeen miino inay ku aasaan ma haba yaraata ma jirin. Waxaa umalaynayaa in qof walba inuu dareemi karo awooddooda halkaasi kusoo ururtay. Awood ay ku hayaan malaha. Dadka masaakiinta ee xoolo dhaqatada inay geel ka qaadaan, ari ka qaadaan maana, awood ay ciidan kula dagaalamaan ama ciidan ku celiyaan midna ma laha.
Waxaa jira kooxo la magac baxay Macaawiisle, kuwaasi oo iyaga is abaabulay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana dhowaan dagaal dhexmaray iyagii Al-Shabaab looga dilay laba nin oo ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa kooxdaasi. Iyagana waxaa la sheegay dhinacooda inay dileen rag ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa weydiiyey qorshaha dowladda ee garabsiinta dadka iyaga isxilqaame ee la dagaalama Al-Shabaab.
Qorshahaasi waa qorsho gobolladoo dhan ka jira, waana dowladduna waa taakulaysaa, wayna jiray, waana la taakulaynayaa. Ciidankuna si gaara u taakuleeyaa, oo haddaad ogtahay labada nin oo la dilay intii la socoto o dhan halis bay ku jiraan. Haddaa ciidan xoog dal uusan u gurmin, ayagoo dhan waa la dili lahaa. Laakiin gurmudkii maxaa yeelay waxaa xumaa wada shaqaynta annaga iyo ayagaa xumaa, communicationka xumaa. Marka ma aanan ogeyn exactly waqtiga ay la kulmahayaan. Dabadeed markaan ogaanana maaragtay aad baan u caawinay, waana badbaadinay. Ayagana dhibaato badan baa loo gaarsiiyey meesha, ayagoo laba ku dilan, ilaa iyo inta la ii xaqiijiyey ilaa iyo 16 baa looga dilay. Marka waa garan kartaa khasaarada gaaray. Waa arrimihii marka horen aan ka hadlay oon dhahayay shacbiga Soomaaliyeed wuu kacay, runtuu dareemay, wuxuu dareemay in ay mataqaana Al-Shabaab ayna dan hayn, dan shacbi Soomaalida, dan Soomaalida aysan hayn, dhibaato La dul saaray ay tahay rantidooda iyo hantidoodana xoog ku qaatay inay yihiin. Shacabkuna waa ka dhidhiyey, annaguna diyaar baan u nahay, dowladduna diyaar baa u tahay inay kaalmayso cid alle ciddii ka dhidhisa.
Halkan waa gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waa meel markaa dhex joogta ee ka dhex muuqanayaan ciidamo u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidankana waxa uu sheegay inuu ka dhex socdo dadaal la doonaya in lagu ciribtiro goob walba ay Al-Shabaab ka joogaan guud ahaan dalka. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kusii qulqulaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland doorashada dhici doonta bisha Janawari ee sanadka 2019-ka. Maantana waxaa magaaladaasi Garowe gaaray mid kamida musharaxiintaasi oo la yidhaahdo Cali Faarax Cali Shire, kaasoo si wanaagsan loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe. Muna Cismaan Ciise ayaa warkan ka soo dirtay Garowe.
Musharax madaxweyne Faarax Cali Shire ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Soo dhaweyntii musharaxa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe, kuwaas oo uga hortagay magaalada banaankeeda. Musharaxa oo loo sameeyey soo dhaweyntii ugu ballaarneyd ayaa shacabka ku labisan hidaha iyo dhaqanka, islamarkaasna lulaya calanka Puntland, kan Soomaaliya iyo sawirada musharaxa ay kusoo dhaweeyeen barxadda iyo banaanka magaalada. Musharaxa ayaa kumanaan dadkii soo dhaweeyey ah kula hadlay barxadda Garowe, isagoo uga mahadceliyey sida diiran ay usoo dhaweeyeen.
Dhammaan dadweynaha reer Garowe ee sida diiran ii soo dhoweeyey, odayaasha, dhallinyarada, ardada, sboortiska, ciidamada qalabka sida ee difaacaya amniga sugaya, dhammaan ururada haweenka kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idinka mahad celinayaa sida diiran, xushmadda leh, sharafta leh, kalgacaylka leh ee aad ii soo dhowayseen maantay, magaaladaydii iigu soo dhowayseen, caasimaddii Puntland iigu soo dhowayseen. Aad baa u mahadsantihin. Soo dhowayntiinna sharafta badan leh abaalkeeda waan gudi doonaa haddii Rabbi idmo. Milic baa la taagan yahay, qorraxa saaka dhanba saaxalaa xalay baa la shaqaynayey, waa la soo baxay. Intaad ogeydeen baa qorraxa taagnaa. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa guul. Waxaad u soo baxdeen inaan guulaysanno, intiinaanoo dhan bannaanka ugu soo baxdeen. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa wax fiican, inaynu guulaysanno, wax wanaagsan samaynaan rajaynayna. Waxaa intaa dheer, waxaa ii soo dhowayseen inaan noqdo maxay madaxweynaha dowladda Puntland 2019-ka. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, waana qabanaynaa waxaanala ka filayo. Run iyo rajadaannu sugaynaa, run baannu ku dhaqaynaa, rajaannu dadka gelinaynaa, ummaddoodaan kor u qaadaynaa insha Allah.
Musharax Faarax Cali Shire oo soo noqday wasiirkii maaliyadda Puntland ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Puntland 2019, kuwaasi oo maalmihii dambe soo gaarayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Muna Cismaan Muna Oslo, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garoowe.
Dadka naafadaha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku dhiiranaya inay kor u qaadaan aqoontooda si ay markaasi ula tartamaan dadka kale ee lixaadkooda qaba. Warbixintana waxaan ku eegaynaa Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka mid ah dadka naafada ah oo dhammaystay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadeed. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warbixintaasi inoo haya.
Cabdulaahi Xasan Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhowaan ayuu qaatay shahaadada labaad ee jaamacadda, isagoo ka aflaxay jaamacadda Hormuud. Waa mid ka mid ah rajooyinkiisa uu sugayay inuu marun arko.
Aan u muujino jacaylka, garab istaagga iyo weliba sida aan kalsoonida ugu qabno. Soo dhawow Cabdulaahi Yare, guushaadu waa guushayda.
Dadaal iyo dhiirigelin kala duwan uu ka helayay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ehelkiisa ayuu ku soo gaaray guushan.
Runtii waa arrin farxad weyn leh ii ahayd in ay iisoo gabagabowdo waxbarashadeeda heerka labaad sanadkan 2018. Waxaan xasuustaa waxaan bilaabay 2000.
2017-dii January, waxayna ii dhamaatay 2018-dii March ayay ii dhamaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray in Octoobar 2-deedii ay ii suurowdo inaan helo shahaadadeydii. Waxaan uga mahad celinayaa ardayda saaxiibada ahayd oo galaaskaas la soo qaadanay iyo dadka kaloo saaxiibada oo kala duwan oo igala qayb qaateen xilligii daraasadda aan ku jiray oo siyaabo kala duwan ii caawiyeen.
Qaadashada shahaadada labaad ee jaamacadda waxaa ka horreysay tan koowaad. Waxaan weydiiyey Cabdulaahi nooca waxbarasho ee shahaadooyinkiisa.
Waxaan ka diyaariyey business administration aan ka diyaariyey jaamacadda Indian Ocean University 2013-dii ayay ahayd. Waqti yar oo gaaban waa uu soo galay, sidaan dareensanaa 5 sano camala. Intaas dhanna waxaan rajeynaya jaamacad aan heerka labaad ka dhamaystirto. Xilligaa dadka intiisa badan dibadda ay u aadaan waxbarasho, anina iima fududeen, balse waxaan iska sugayay meel un wanaagsan oo mar un dalka gudihiisa aan ka dhamaystiran karo waxbarashadeeda. Si lamida sidaas iyadana waxaan ka diyaariyey oo aan jeclaaday inaan qaato maadada oo managementiga MBA General Business Administration, taasoo markii horena baajkayga ahayd, taasoona u arkay inay tahay xirfad maaragtay social ah oo dadka loogu adeegi karo, shakhsiyanna business haddii aad abuurato aad ku maareyn karto, si publicana bulshada ugu adeegi karto.
Rajada shaquhu ku haminaya Cabdulaahi waxay tahay inuu ugu adeego dadka qaba baahiyaha gaarka ah, taasi ayaana ku kaliftay inuu heerkan ka gaaro waxbarashadiisa.
Mar walbana waxaan jeclaan lahaa aniga shaqa saameyn ku yeelan karta doorka dadka nolosha naafada wax u qaban karta inaan qabto, inaan aniga shaqa shaqsiyan ku mashquulo oo waxa iiga fiican oo ka jecelahay mar walbo inaan wax aan dadka xuquuqdooda maaragtay kor ugu qaadi karo, waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii, nolosheedii saameyn igu yeelanayso. Waan ku dadaalaya insha Allahu tacaala inaan helo cid allaale cid naga garab siisana waan rajeynayaa.
Cabdulaahi Xasan Xuseen waxauu tusaale u noqonayaa dad badan oo naafo ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya oo jecel inay noloshooda horumar ay ka sameeyaan. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda Samrado oo ah hay'adda ka shaqaysa taakuleynta iyo isku xirka dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa aragga la'a, ayaa gurmada wax loogu qabanaya dadkaasi naafada ah waxay ka bilaabeen dalkaasi Maraykanka. Deeq Darajo ayaa warkaasi inooga soo diray Maraykanka.
Hay'adda Samaraado oo ah hay'ad ka shaqeysa taakuleynta iyo isku xirka dadka naafada ah ayaa xafiis ka furatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadani lagu dahfurayey xafiiska hay'adda Samaraado ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Safari ee magaalada Minneapolis. Xafiiska cusub ee la furay ayaa noqon doona mid isku xira dadka naafada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwa qurbaha ku nool iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Madaxweynaha hay'adda Samaraado Mukhtaar ayaa sheegay in hay'addu ay garab ugu baahan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, wuxuuna warka intaas ku daray.
Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay daafur ama waxay dhahaan open house loo yaqaano, oo hay'adda Samarado ay soo bandhigayso waxqabadkeedii, iyadoo hay'addaas oo u taagan dadka baahida gaarkaa qaba ama la yidhaha special needs ay u taagan tahay inay tusiso, ay la wadaagto bulshada ama ummadda, ay la wadaagto waxqabadkii ay soo qabatay, ay ka soo qabatay waddankii hooyo.
Xasan Maxamuud Xuseen oo ah madaxa dadka baahiyada gaarka qaba oo isagu hadda ah qof indhala oo dareemi kara baahiyada jira ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa in dib loo eego dadka baahiyada gaarka qaba.
Magacayga, bismillahi, magacayga waa Xasan Maxamuud Xuseen. Ujeeddada aan caawa isugu imaanayna waxay tahay dadka baahida gaarkaa qabo oo anigu aan ka mid ahay inay arkaan bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka, culimada, aqoonleyda, qalinleyda, dhammaantood inay daawadaan, ay arkaan wixii loo qabtay iyo waxa ay u baahan yihiin in loo qabto intaba. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn dadkana daawanaya amana dhegaysanaya inay nala arkaan dhibta guud ahaan Soomaaliya ka jirto ama dadka gaarka baahida gaarkaa qaba sida khaaskaa u haysato.
Macalin Siciid Saalax oo ka hadlay xafladda hay'adda Samaraado ayaa ka soo qaybgalayaasha ka codsaday in ay hal mar dareemaan xanuunka ay leedahay marka uu qofka beelo mid ka mida lixdiisa lixaad, gaar ahaan aragga oo ah kan ugu muhiimsan.
Aan iminka idinka codsado bal inaad in yar dareentaan, bal hadda qof waliba inuu indhaa isku qabto, intiina indhaa qabta hadda inaad indhaa isku qabataan. Waxaa ku hor yaallaa oo kuu muuqdaa waa aragtaa, waa waxba. Waxaa ku hor yaallaa, isku qabo indhaa, waxa yaallaa waa bar gudcur ah. Iftiinka ma aragtid, waxa ka leex khatarta ma aragtid, quruxda ma aragtid, wanaaggeeda ma aragtid, nolosha ma dhadhamin kartid. Hadduu qofku ku daa'imo caynkaa oo uu ku sii noqdo oo ku daa'imo caynkaa, sidee baad u aragtaa in aad humaagaaga maskaxda geyso qofkaasi noloshiisu sida ay u taallo?
Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda hay'adda Samaraado ayaa isku raacay in gacan weyn laga geysto sidii gurmad loo fidin lahaa dadka lixaadka la oo ah kuwa ugu mudan in la taakuleeyo oo laga heli karo abaal adduun iyo mid aakhiro. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Wasiiradda wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay hadal dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in degmada Afgooye la raaciyo magaalada Muqdisho. Cabdiwali Cali Online ayaa warka inooga soo diray halkaasi.
Wasiiradda wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fatxi Maxamed Buxuur, ayaa ku tilmaantay wax laga xumaado hadal dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ku aadanaa in la ballaariyo xuduudda gobolka Banaadir, islamar ahaantana degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka mid noqoto magaalada Muqdisho. Wasiiradda ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir looga fadhiyo in arrinkaas uu raaligelin ka bixiyo.
Haddii oo aan ka bilaabo marka hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ilowsan yahay in maamulka Koonfur Galbeed ay tahay maamul jiro. Degmada Koonfur Galbeed waxa ay ka tirsan tahay ama udub dhexaad ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed. Run ahaantii maanta shacabka Soomaaliyeed gobol kastaba ha ahaadee dhibaatooyin fara badan ayaa iska jirto. Maanta shacabkii ayagoo dhibaataysan amaba weli hiigsiga ay ayaga rabeen aan la gaarsiisanin, madaxdii inay waxyaabo aan waxba jirinoo shacabka wax dhib u keenayo ama colaad hor leh sii kicinayo inay shacabka dhagahooda ku dhacaan waa dhiban. Ahaantii shacabka reer Koonfur Galbeed ereyga ka soo baxay aad ayay u dhibsadeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta maamul goboleedyadii dhanba waxa wax ka jiro wax yaroo isfahan waa ayaa jiro. Waxaan sugaynay annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan sugaynay in khilaafaadkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan laga xalin doono, ay maamulka Koonfur Galbeed shacabka ku noolna ay dhagahooda ay sugaayeen. Ma ahayn in guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow uu ereygaas afkiisa ka soo yeero, dowladda dhexena weli aysan ka hadlin amaba aysan weli warbixin aan laga helin.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Duqa cusub ee degmada Boorame ee gobolka Awdal ayaa maanta waxauu xilkii uu kala wareegay duqii hore ee degmadaasi Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xafladda xilwareejinta maayirka cusub ee degmada Boorama ayaa maanta waa ay ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa munaasabadani xilwareejinta maayirkii hore ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo maayirka cusub ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo xildhibaan Habiib Cabdi Good oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo barasaabkii hore gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa furay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, waxaanuu yidhi:
Marka uu meesha ka tego, kolley aniga maayir Saleebaan meeshaynu ka wada tegnay, waan wada shaqayn jirnay, bannaankaan wada joogi jirnay, waxaan ku haliili jirnay ba Ilaahu mar idigu celi aad intii ka badan qabataane. Kolley waxaan u malaynayaa Saleebaan, kolley waxaan jecelahay Saleebaan wuu soo waaya arkay waxaan la qabanayo in ka badan buu iminka maskaxda ku hayaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxaanay ka dhawaajiyeen sida tan.
Oo hagar la'aana uu nagu wareejiyey. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Maydhane. Xaddina saaka isagaanu uga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guuda iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqayno.
Intii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba adiga maanta u maayira. Waxaa lagaga fadhiyaa sidii aad labadaba u midayn lahayd oo aanad midna gacanta gaaranad ku qabanin. Waa mas-uuliyad ku saaran weeyi. Annagu waxaanu magara ka nahay inta halkaa hoolka ku suganiba in si wanaagsan xilka lagugu wareejiyey.
Hadallo badan oo hebel baa ka baxay, ee mid baa gruubkan soo galay, halkan baa la soo galay, dushaa la nagaga soo dhacay, dacalkaa la nagaga soo dhacay. Dhaqdhaqaajin wiil baa ku dhashaa. Waxaa halkii sidaa ku dhashay Maayir Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay labada maayir ee xilka la kala wareegaya, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Waxbuu cunaydii beenta ahayd ee taargetka ahayd eed wada arkayseen een xisaabiye, agaasime iyo xogeeye midna loo soo maray. Ankoodadayada maanta waxaa ku jira 762. Lacagtaasi waxa weeye totalkeedu 1,676,976 shilin. Haddii dollar loo bedelo waxa weeyaan 167,000 lacag u dhiganta oo dollar.
Shaqada sideedaan u qabanaynaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo markii hore aniga oo ku hamiyaya wakhtigu aanu i gaadhsiin, laakiin maanta anigoo sidaan u abroach garaynaynaa ay noo muuqdaan oo noo cad yihiin, aanu maanta qaban doonna hadduu Ilaah idhaahdo. In badan oo ka gaabisay shaqada dawladdu ay waajib ugu leedahay iyo waxa dadweynuhu ay dawladda waajib ay ugu leeyihiin, iyadoon la isla fahmin ayaa la doonaya tallaabo in la qaado. Annagoo isla fahnay doonada maanta inaan qabanno hawshaa.
Isku soo duuba, maayirkii hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa xilka qaadistiisa waxaa sababtay kadib markii hay-adaha antidhowrka Somalilan ay ku eedeeyeen musuq maasuq, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mas-uul lagu eedeeyey musuq maasuq xilka laga qaado. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Waagaaga daawadayaal, ka raalli ahaada, wariyahaasi waxaa warka inooga soo dirayey magaalada Boorama, anoo hore idinkugu sheegay in magaalada Hargeysa uu warkaasi kasoo dirayo. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhar, kabo iyo agab kaleba maanta waxay gaarsiiyeen dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa. Ciidrus Beershi ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Dhalinyaro u kacday sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa inta badan lagu arko suuqyada waaweyn. Waxaana dhallinyaradani ay dadkan dhimirka ah geynayeen goobaha xamaamka ah ee lagu maydho, timajarayaasha timaha lagu xiro, kadibna waxay u xidhayeen dhar cusub oo ay kaga beddelayaan kuwii hore ay xidhnaayeen. Dhallinyaradani oo ku midoobay urur lagu magacaabo Meko ayaa waxaa noo sharaxay qaabka ay isu abaabuleen iyo siday wax ugu qabanayaan dadkani xanuunsanaya guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax.
Saaka waxaan wadnay bahda mutadawiciinta Mental Care Organization olole ay dhar iyo kabo ugu qaybinayaan dadka suuqyada jooga, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bahda mutadawiciinta Mental Care Organization waxay mar kasta u taagan yihiin, ay la dareen yihiin walaalahooda qaba xanuunka dhimirka. Goob kasta iyo guri kasta waan ugu tegaynaa, waanu la dhaqmaynaa, mid kasta bartiisaanu wax ugu geynaynaa, la saaxiib baanu la nahay, la dabeecad baanu nahay, la shaqaanu nahay. Bahda mutadawiciinta Mental Care Organization waxay u mahad celinaysaa dowladda hoose Hargeysa oo kala qayb qaadatay mashruucan iyo TV-ga caalamiga Universal TV oo isna qayb laxaadle ka qaatay. Saaka yarada mutadawiciinta Mental Care Organization ku midowday qaybta gobolka Maroodi Jeex, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kastoo nagala qayb qaadato waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nagala qayb qaata dadkan xanuunka dhimirka qaba, walaalihiin maaha dad cer ka soo dhacay, maaha dad meel kale ka yimi. Yaynaan dayicin. Qof kastoo ag mara qalbigaaga saameyn ha ku yeelato, waxa ugu yaraad gaadhsiin kartana waa inaad qada ka bixiso at least. Marka qof kasta oo soo ag mara waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkaas wixii uu gaadhsiin kara karaankiisa gaadhsiiya, haba yaraadaane way kaa qaadanayaan. Way marka aad ula dhaqanto si qof xaaladoodoo kale, si qof caadiya. Haddii aynu takoorno dadka xanuunada kale qabo, dhakhtarraynu geysanaa, laakiin dadka markuu xanuunkan ku dhaco waynu dayrinaa. Waxaynu doonaynaa inaynu taa meesha ka saarno oo aan qof dambe xanuunka la noola dayrin, cidnana lagu dayacin, silsiladna lagu xidhin.
Dhallinyaradani ku midowday ururka la magac baxay Meeko ayaa waxay iskood isku xilqaameen, islamarkaasina ku talagaleen inay si wada jira uga shaqeeyaan caawinta dadka maskaxda ka jiran ee ku sugan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxay Druus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa amar ku bixiyey in ganacsatada ku ganacsatada hareeraha wadooyinka ee magaalada Beledweyne in laga mamnuucay goobahaasi oo aan lagu ganacsan karin. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Shirkan jaraa'id ee uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ku qabtay saldhigga booliska degmada Beledweyne ayuu amaro duldhigay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaana dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay si loo soo celiyo bilicda magaalada Beledweyne in loo baahan yahay in dadka ganacsiyada yaryar leh ay ka fogaadaan waddooyinka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dadka waddooyinka hareeraheeda gawaarida dhigta.
Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ka sheego oon hadalkayga ku darsado, aduguna aad fulidaan magaaladan bilicdeeda. Magaaladan waa aragteen, jidadkeedii waa xiran yihiin, waddo la mari karaa ma jirto. Mid walba islaan iyo wiilaa miisas iska dhigtay, miisasaa la dhigtay, hilibkiyaa jidka dhexdiisa lagu hayaa, gaari gacanyadiia hilibka waxaa lagu hayaa waddada dhexdeeda, baabuurtiya waxaa lagu hayaa waddada dhexdooda, ayagoon socon oon shaqaynayn. Waxaan halkaan ka soo jeedinaynaa waddooyinka hareerahooda ee guryaha dhisan iyo laamiga u dhexeeya wax ganacsiya oo lagu samayn karaa ma jiraan. Laga bilaabo maantoon sheegayna hadalkaas, waddooyinka iyo inta u dhexaysa guryaha dhisan ee ganacsiga wax ganacsigahoo lagu samayn karo iyo wax miisoo la dhigi karo iyo wax baabuurahoo lagu baakimi karo ma jirto. Sida mugaan soo qaadanno xerada Daraawiishta, xerada Daraawiishta iyo laamiga ka dhaxle laguma ganacsan karo, baabuurna lama dhigi karo. Ogaada, waa idiinku celinaynaa, xerada Daraawiishta laga dumiyey ka iyo laamiga ka dhax leh baabuurna lama dhigi karo, miisna lama dhigi karo, wax ganacsiyahoo lagu samayn karaa uma jiraan. Sida hilibka iyo qudaarta iyo miisaska ee bagaashyada oo lagu hayo waddadaas iyo Daraawiishta ka dhex leh, waxaan u ogolnahay inta meel rasmiya aan uga samaynayno ama aan uga tilmaamayno xerada Daraawiishta dhexdeeda ha galaano, geedaha hoostooda ha tagaano.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayuu amar ku siiyey in ay fuliyaan amarada uu maamulku soo saaray. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, Beledweyne.
Markaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharabkani mudan camba miirano oo Haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaaca *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaali lala socodsiinaya in maamulka sare ee dukaamada Ibek ee magaalada London ay go'aansadeen in ay 50% qiimo dhimis xilligan ay sameeyaan marka laga hadlayo farnijarka iyo alaabooyinka kala duwan, jiifafka dadka waaweyn iyo carruurta, fadhiyada, qadooyinka iyo weliba kaarbadyada noocyadooda kala duwan, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban intaba. Haddaba bulshay, markaan idin leeyahay 50% ma qaldani ee waa sax. Maamulka sare Ibek waxay ugu talagaleen 50% inay dhimaane. Ka faa'iidaysta fursaddan qiimaha badan. Wixii faahfaahina shaashadda.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad waxa uu weerar afka ah ku qaaday boqorka dalka Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada dalkaasi, kadib khudbooyin kulal uu ku jeediyey isu soo bax ka dhacaya qaar ka mida gobolada dalkaasi Maraykanka. Donald Trump khudbadiisii ugu horeysay ayaa waxa uu ku sheegay in dalalka hantida leh sida Sacuudi Carabiya, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya uu Maraykanku ilaaliyo, taasoo bedelkeedana aysan waxba bixinin. Wuxuuna intaasi ku daray in dalalkaasi laga doonayo inay dhaqaalo bixiyaan haddii ay rabaan ilaalada Maraykanka. Weerarkii labaad ee afka ah oo ay dad badan u qaateen aflagaada ayaa madaxweynaha Trump ku qaaday maanta boqorka dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay inuu taleefon kula hadlay boqorka Sacuudiga, islamarkaana uu u sheegay in Maraykanka la-aantiis aanu talada hayn karin 2 toddobaad. Waxaan ilaalinaa boqortooyada Sacuudiga oo ah dal hodana. Waxaan jeclahay boqorka Sacuudiga, waan la hadlay, waxaanan ku iri waa inaad iska bixiso qarashka ciidamada. 2 toddobaad xukun ma hayn kartid ilaalada ciidamada Maraykanka la-aantood, ayuu yidhi Donald Trump oo la hadlayay dad isugu soo baxay gobolka Mississippi ee dalkaasi Maraykanka. Hadalka Donald Trump ayaa lagu tilmaamay mid sharaf dhac iyo bahdilaad ku ah boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo boqorkaba. Mana aha markii ugu horeysay ee hadallo noocan oo qaab daran amaba u xun uu ka sheego amiirada xukuumadda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Maanka daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynana warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.